Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii faaqidaadda fanka iyo fanaanka. Caawa waxaa marti inoogu ah fanaanada weyn ee caanka ah, waa Nasteexo Cabdikariin Axmed oo loo yaqaano aan raahdee Nasteexo Dayax. Intaan faaqidaadda iyo waraysiga aan u gudagelin, waxaan jecelahay inaan Fankaal Media Production kusoo dhoweeyo walaashay Nasteexo Dayax. Marka hore kusoo dhawaa stuudiyaha koowaad ee Fankaal Media Production.
Waa mahadsantahay walaalka Saanu, aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan kasoo qayb galo. Maxay ahayday dee markan iyo mar kale iyo mar kale iyo dee meesha waa meeshayda.
Aadaad u mahadsan tahay. Marka hore Nasteexo, aan ku weydiiyey, intii aad noo soo socotay stuudiyaha, wax caqabadaha iyo jam iyo waxmaa la soo kulantay?
Ni horta Xamar jaamkeedu uu iska badanya, laakiin alxamdulilah jaam saaidan mabaa soo arkay.
Aadaad u mahadsan tahay Nasteexo. Waxaan jecelahay inaan u gudagalno waraysigii caawo aniga iyo daawadayaashaad noogu tala gashay inaan fankaaga ku falanqeyno. Marka hore Nasteexa, fanka intee kasoo bilowday?
Fanka waxaan kasoo bilaabay Wadnaha FM meel la yiraahdo.
Anigoo jecel mikrofoonka inaa soo dhawaato.
Fanka waxaan kasoo bilaabay meel la yiraahdo Wadnaha FM.
Wadnaha FM ma xaafada, ma gobola, ma idaacada?
Waa Idaacad.
Okay, waa idaacad.
Waa idaacad.
Waxaan jecelahay Ustaad Yuusuf Subxa, aan dhihay Yuusuf Xeebro, Ustaad Shimaali Aaqiro ay garsooraha ka ahaayeen.
Aad iyo aad.
Marka dufcadee ahayd marka, kuwa koowaad, labaad, saddexaad, jiilkee ahayd calashaan?
Ya, saddexaad.
Ma dadkii saddexaad? Okay, qaybta saddexaad ahayd.
Qayb saddexaad aan gala, ha.
Hagaag, meesha fan ka soo bilowday.
Ha, halkaas kasoo bilaabay.
Maxaa kugu dhaliyey marka? Idaacadda TV-ga maad ka daawatay, idaacadda maad ka dhegaysatay? Maxaa dareen ahaan marka hore kugu dhaliyey inaad fan tahay aad isu ogaatay?
Wallaahi niyahow, anigu fanaan iskumaan aqoon, laakiin de asxaabtaydanba waxay u dhihi jireen, "Nasteexa, waad yala cod macaan tahay, maad iska heysti." Marka anoo maxay ahaday Xamar markaas magaalada waan ka maqnaa, gobol baa jiray. Xamar baa imaaday. Xamar markaa imaaday, anoo idaacad dhegeysanaya, taleefon yar ka dhegeysanaya, unbaa waxaa maqlay qofkii raba fanaan inuu noqdo oo codkiisa tijaabiyo, idaacaddaas idaacaddaasa imaado.
Sidaasaa marka ugu qayb gashay.
Ha, sidaasaan uga qayb galay.
Annagoo jecel inaad heestaa tarta ku gashay ee midka aad ku guulaysatay waa u tegi doonaa. Nasteexo Cabdikariin Axmed ayaad noo ahayd. Nasteexo Dayax yaa kuu bixiyey?
Nasteexa Dayax. Nasteexa Dayax.
Hagaag, ma Wadnaha FM gudihiisa markii fanaannimadaada?
Maya, horaa la ii dhihi jiray Nasteexa Dayax.
Waa ka horreysaba.
Ha, anigoon fanaan ahayn baa Nasteexa Dayax la oran jiray.
Nasteexo Dayax, jiilkii aad markaa la soo kortay iyo aldugsigaagii, ciyaal iskoolkaada, kulli waxay ku garan ogaayeen Nasteexo Dayax.
Nasteexa Dayax ii yaqaaneen.
Hagaag, waayahay, heestii kugu dambeeyey oo aad tartanka ku qaaday?
Aan ku guuleystay.
Aad ku guulaysatay.
Waxay ahayd "Dheeraa wadaduyey, waqtiguna fogaaye, walbahaarku kulula." Taasaan ku guuleystay.
Taasaa ku guulaysatay. Marka kaalinta koowaad miyaa ku noqotay mise labaad, saddexaad?
Saddexaad baan ku noqday.
Saddexaad. Marka ma ku qanacsaneed markaad kaalinta saddexaad aa gasho? Qofkii labaad iyo koowaad kaa galay way kaa mudnaayeen aad sii kartaa mise xoogaa?
Waa iga mudnaayeen, ha.
Way kaa mudnaayeen.
100% Wallaahi.
Horta Nasteexo aaday u yaryihiin dadka kale libintooda siiya, way xaqiraan dadka intooda kale. Marka hadda sida sareexada leh oo aad nooga jawaabto tiri way iga mudnaayeen number one iyo number two-ga. Ka waran, maxaad dareemaysa xilligaas? Ma inaad fan buuxa noqonayso sida maanta dadweynaha ay ku jecel yihiin ma naawilaysay?
Wallaahi horta isma lahayn, yacni fanaanad oo weyn oo yacni fankeeda sii wadanayso isma lahayn markaas. Laakiin markaan dee maxay aday aan ka tartanka ku guuleystay, deedna dadkii ay i dhiirigeliyeen ay igu yidhaahdeen waa fanaanad baa tahay, Horey baad u socon kadhaa.
Fanaanad baa tahay.
Kadib dhiirigelintii dadka ay igu maxay aday igu sababtay
maalinba maalinta ka dambeyso ayada ku dhiirigelisay.
Inaan maxay aday fanaanad weyn noqdo.
Heeska kugu horreeyey ee bacdu tartanka kadib oo aad la soo shir tagto oo aad muuqaal iska duubto oo aad YouTube soo dhigto, ma xasuusan kartaa caawa?
Heeskaas waan xasuustaa.
Haye.
Waxaa la dhahaa "Siduu ii helay cishqigu dawaan iloobay walaal.
Maya, aad iyo aad, Maya, waa ma dhoweyn, waa fahmay, waa fahmay, Nasteexo.
Ma dhaweyn laakiin dee. Ma dhoweyn, wallaahi.
Markaas heeska kugu horreeyey oo aad YouTube la soo shir tagto heeskaas u ahaa. Ma wax dhaliilo ah oo markaas aad shacabka ama taageerayaashaada aad kala kulanto ku dhahda heeskaas meeshaas ka qaldanaa, meeshaas ka xumaa, labiskaasaan kugu dhaliilaynaa, muuqaalkaasaan, ma jiraan? Isla heeskaas?
Labiska le igu dhaliileen oo codkayga waa fadhiyaa lay dhahay.
Marka labiska ma adaa dooqday mise waa qofaa kuu dooqay?
Waa iska soo dooqday. Ilaa waa cusbaaye.
Waa cusbeed, sax waa. Qofka markuu cusub yahayna qasab waa inuu turunturoodo.
Haa, wuxuu doon la iska xiranano.
Aad iyo aad, laakiin hadda waa muuqaaladaada midba midka dambe wuu shidan yahay, taasana markhaati ka ah.
Hadda qofku mar walba maskaxdiisa way soo kordhaysaa.
Aad iyo aad.
Maxay ahaday, wax badan buu sii fahmayaa, dee meeshii hore lama taagnaanayo.
Waa sax. Haddaanan been sheegayna, waxaa ku jirtaa hablaha Soomaaliyeed kuwa ugu labiskay isteelka qurxoon, maasha Allah, ilay nacab Allah kaa dhooro.
Thank you so much.
Nasteexo, taas ammaanaad ku mudatay waaye oo xaq aa u leedahay, ma xaqireeno.
Waa mahadsan.
Nasteexo, heesaha aad soo qaaday guud ahaan tiradooda haddii caawa lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo imisay gaarayaan, ma iyadana ma isku dayi kartaa?
Wallaahi bilaahi.
Anigoo og, anoo dhegeystayaashaada kamid ah.
Marka aan yacni aan lacalla ka soo qaado, ma sheegin.
Ha, qiyaas ahaan.
Laakiin haa, qiyaas ahaan. Qiyaas ahaan heesahaygu inay 100 ilaa meelahaas way gaarayaan.
Markii laisku daro wadani iyo jacayl, lamaane.
Wadani iyo jacayl marka laisku daro, adi 120 meelahaas.
Isku daro. 120 way gaarayaan. Nasteexo, aad aad u mahadsan tahay waqtigaada qaaliga anigii daawadayaasha aad noo soo hurtay. Markii lagu yidhaahdo Nasteexo, fanaaniintii hore, wiilal iyo gabdho ma kala bixinayo, fanaanadee ama fanaankee ayaa aad u jecleed oo aad is leedahay leeleeyahay fankooda aad uu kuu qancin jiray? Waxaan ka hadlayaa kuwii hore.
Kuwa hore oo Cumar Dhuule.
Aad iyo Cumar Dhuule.
Haa, aad baan u taageeraa.
Gabdhahana? Allah u naxariisto. Gabdhahana?
Gabdhahana waxaan taageeraa Faadumo Duur.
Faadimo Duur.
Ha.
Oo maasha Allah, waa labaan kala dhicinaa noo dooqday. Ha yeeshee jiilkaaga hadda markaan raano, haddii lagu yidhahdo Nasteexooy, caawo heeskan lamaanaha ah wiilkee kugu luuqeyn karo oo kuu qalma oo aad isdhigi karto alla ila heeskaas uu farxad gelinayaa, fanaan kuu noqon karaa marka?
Oo inaan la heesaan jeclaan lahaa.
Aad iyo aad, ha.
Qamar Suugaani.
Qamar Suugaani jeceshaan la haysto. Laxan ahaanne qofkaad qaadan lahayd oo isleedahay alla ila heeska kuu laxameeyo bannaankay ku dhacay heeskaas isdhigi karto?
Horta laxamiistayaashu ma kala dhacaan.
Ma kala dhacaan, waa
Maxay ahayday, mana kala jeclo wallaahi. Laakiin waa qasab miya inaan mid xusho mise?
Maya, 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 maya. Waa dhigi kartaa all, waa wada jeclaa waa dhigi kartaa, waa mid waa ka dooran kartaa, kaas xorriyadiisa adaa leh.
Aa, wada jeclaa walaalkee.
Aadaa umahadsan tahay. Ka abwaan ahaana yaa ereyadiisa aad uga heshaa?
Ka abwaan ahaan, abwaanintu way wada erey macaan yihiin, laakiin Sayid Bulxan, Farxaan Gurey, Ilaan ma kala dooranayo.
Farxaan Gurey. Waa sax, waa sax, waa tiri kartaa, no problem.
Ha. Iyo Cumar Dab Jacayl.
Dab Jacayl, maasha Allah, ayadana halkana aad ugu salaamaya walaalahay.
Intaa ilowna raallahayga aada walaa fanaaniinta abwaaninta wada jeclay.
Waa sax, waa sax, ma ku cudurdaaraya. Waan ogahay maadaama heesahaaga aad u fara badan yihiin.
Maadaama iyagu ay hadda heesaha inta ii sameeya ay u badan yihiin.
Ay u badan yihiin, aad iyo aad. Nasteexo, waxaan aniga daawadayaasha waxaan qiyaasaa qaarkood inaan qalbiyadooda ka dhex hadlayo. Waxaad moodaa heesaha gabdhaha kale ay ku luuqayaan oo jiilkaagan ka hadlaya, macnaha waa ka dareen iyo laxan iyo muuqaal bedelan tahay markaad heesaha soo bandhigayso. Ka fiirsasho badan maad soo marisaa heeska, mise dad waxaa jira oo kuu fadhiya oo kaala taliya dhanka hees xulashada?
Maya, anigu heesaha iskama qaado. Horta sida caadigaana waxa adiga ku qanciya dadkana qancin kara, ma ogta?
Aad iyo aad.
Marka anigu saddex hees markii la ii soo diro, hal hees baan ka qaataa.
Halis oo isdhigi karto alele tana number one.
Haa, tanaa number one ah.
Marka taasaana keentay marka in heesaha ay yihiin kuwa aanan kala dhicin, iyadoo midii hore aan heesaheeda na deyn yaad mid kale naga dul keentaa.
Haa haa haa
Bulshada Soomaaliyeed shaqo aad iyo aad u fiican aad Nasteexo u haysaa. Wax caqabada intaad fan ku jirto aad la kulantay, mid iyo laba oo waxaad xasuusan karto caawa?
Wallaahi horta caqabad saas u fara badan lama kulmin. Markaan fanka bilaabayana garab waan helay. Markaan dee soo weynaadayna anaa isku filnaaday.
Waa fahmay.
Inta badanna waxaan ahay dadku caawiyaan oo iska macnaha dadku iska jecel yihiin inay hibadooda yani wax iska siiyaan eriya laxan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, waa mahadsan tahay.
Marka dhibaato saas maba kala kulmin.
Aad u mahadsan tahay Nasteexo. Waxaa ka dan leeyahay dadka kale oo hadda jecel fanka inay kusoo biiraan, calaashaan haddii aad tusi lahayd ama aad u tilmaami lahayd in dhaliilo iyo godad dhib badan ay kasoo horeeyaan, calaashaan dhanka ereyada, laxmada, muusiga, muuqaal qabashada.
Dadka hadda kusoo biiraya tala ahaan waxaan siin lahaa marka hore inay isku kalsoonaadaan.
Tala ahaan. Inay isku kalsoonaadaan dhan walba.
Ha, dhan walba. Haddaa isku kalsoonta waxba kaa xumaan maayaan.
Aad iyo Nasteexo, dhanka waxbarashada haddii aan ku laabano, ma gobolka Banaadir aa kusoo waxbaratay mise gobolada dalka mid ka mid a?
May, Gaalkacyaa kusoo barta.
Oo maasha Allah. Marka fanka markaa Gaalkacyo joogtay ma ku lug lahayd mise markaa Muqdisho soo gashay kadib?
Maya, anu marka gobolada joogay kumaa lug lahay, Xamar lemba fanka ka bilaabay.
Xamara ku bilowday. Hagaag. Marka ilaa hadda waxa qabada oo aad kala kulantay intaad ku jirto ma jiraan?
Caqabad la sheega may.
Oo dadka loo bandhiga ma jiraan mid aad iska xallin karto ama normal
Mid aan iska xallin karo iyo waxaan ka maarmi karo dee Lahaa, laakiin caqabad saas u fara badan wallahi ma kala kulmin.
ay yihiin. Nasteexo, haddii caawa u lagu dhiibo oo lagu yidhaahdo fanaankaasa fanka Soomaaliyeed caqabad ku ah, quruxna uma aha oo fanka uu bahdilaya ama ku cayaaraya, yaad ka saari lahayd fanka Soomaaliyeed?
Wallaahi niyahow, fanka horta anagu ma lihin, moogta.
Waa sax.
Fanku waa iska badweyn oo cid kasta iska soo gasha.
Laakiin wax qurxoon oo ku fiican, soo maha?
Waxa qurxoonaa ku fiican.
Aad iyo aad. Dad badanoo waxaa jiro qiyaasaya oo adba aad taqaano, isdhihi karto qalbiga anaa ku haysaa dhici karto oo fanka xoogaa.
Horta anigu labada isdhihi lahaa fanka laga qabto wayba ka hareenba.
Mayagaa iskood u baxay?
Ayaga iskood u baxay.
Haye.
Magacoodana inaan sheego.
Ma waa ka gaabsanayna.
Waa ka
Laakiin hadda waxaad ku faraxsan tahay fanka inay ayaga gebi ahaan bay ka baxeenba.
Ha, laakiin cid kaloo fanka caqabad ku ahay ma jirto.
Inta kale Gabdhaha iyo wiilasha.
Gabdhihii wiilalba.
Hagaag. Gabadha oo aan isdhihi karno fanaaniinta jiilkaagan ka hadlayaa, markii Wadnaha FM aa kusoo biirtay wixii ka dambeeyey, gabar fanaanada waxaad noo soo qabataa sidii karto aleelehay maalin iyo labo ayay garab kuu noqoto, rabto halka inaad kaga mahadnaqdo, waan marnaba qalbigaada ka goynin, Nasteexa.
Wallaahi gabadhaas Ilaahay horta abaalkeeda jannaha uga dhigo.
Aamiin.
Waa walaashii miliimaanka.
Ayaa Ayaa halkan kaga mahad celinaysaa.
Garab weyn bay siisay. Ha, aadan yacni ugu mahad celinayaa.
Ilaa ay hadda.
Ilaa iyo hadda, ha.
Maasha Allah.
Up to now.
Dhanka wiilasha ayagana yaa kaga mahad celinaya halkan, mid iyo laba, saddex?
Oo Fanaanaha.
Yes, fanaan, abwaan, laxamiiste, wuxuu rabo fankaa ka aado, xataa uu wariye, cameraman, editing, qofa isdhigi karto alla ilahay fankaaga Soomaaliyeed garabow u ahaa, lafdhabar u ahaa, waad jecesha halkan inaad kaga mahadnaqdo caawa.
Oo fanaana.
Aad wuxuu rabaa iska aado, fanaan, wariye, qofaan shacaba, qof warba asdhigi karto, laakiin waxaa muhiim ah fankaaga inuu lafdhabar u ahaado.
Okay. Macnaha ciddu doona ha ahaada, caashaan rag.
Ciddu Haa.
Okay.
Oo fankaada kugu soo garabsiiyey.
Horta laba qof baa aniga fankayga waqti aan u baahnaa i caawisay.
Aad iyo aad, oon la hilmaami karin.
Oona hilmaami karin. Number 1 waa Farxaan Gurey.
Farxaan Gurey halkanaan ka salaamayaa, abwaankayga qaaliga ah.
Aad buu salaamayaa. Iyo Kaskey oo waqti aan garab u baahnaa isaguna garab
kusoo garab istaaji. Waxaan ka hadlayaa Kaskey Production.
Kaskey Production, haa.
Aad iyo aad.
I'm sorry, horta Abwaan Idor waan ka tagay, ninka keliya oo isaguna fankayga garabka weyn iga siiyey weeye.
Gadaal iyo inta kaloon hilmaanay.
Waa hilmaamay Abwaan Idor.
Iyo inta kaloon hilmaanay.
Heesahayga oo dhan Abwaan Idor baa iskale.
Waa markhaatiya.
80%.
Ma jiraan, Nasteexo, meelo aad u safartay intaad fanka ku dhex jirtay, aroosyo ama fankaaga aad u tagtay?
Haa, way jiraan. Waan tagay, maxaa ahday, Dhuusamareeb, Somaliland. Intaasaan tagaa umalnaa, I think. Inaan intaas tagaa umalnaa.
Hagaag.
Oon muuqaalo yeeso kusoo
Aad kusoo duubatay. Aha, marka ha yeeshee, ma la isdhihi karaa fankaaga guud ahaan, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa, Nasteexo, oo kor usii kacayo, heesahaagana aad iyo aad u fara badan yihiin, xilliga aad nasato iyo xilliga heesaha ama aad xifdiso ama aad tumato ama aad muuqaal samayso, keebaa badan markii waqtiyadaada la qaybiyo, intaad nasato iyo intaad fanka ku dhex jirto markii la qaybiyo, keebaa badan?
Wallaahi intan shaqada heesaha ku jiraa Badan, haa.
Aa badan. Aa badan.
60%.
Ha, marna muuqaal, marna xafidaad.
Haa, mar xafidaad, mar Tumow, maxaa mar qaadis, duubid, soo shaqada boqolkiiba adiga 60.
tumasho. Hagaag, Nasteexo, markaan waxaa moodaa qaybtii oo kaftanka inaan soo gaarnay. Nasteexo, haddii lagu yidhaahdo waa lacala haddaya fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa jiilkaaga ah, haddii lagu yidhaahdo hebel calafso, kumaad isdhihi lahayd waa calafsan lahaydoo calaf iyo guur iyo wax badanaa la wadaagi lahayd? Iima qorshaysna, way ii qorshaysan tahay, iiguma jirto, waxaasna adigu furan.
Wallaahi Wallaahi horta ana horta rajadeyda wixii calafa ma sheegin.
Waa sax.
Laakiin aniga hamigayga ma inaan fanaan guursado.
In fanaana inaad guursato?
Haa.
Kuma qorshaysno?
Ma ii qorshaysan.
Aha, ma laga yaabaa intaad fanka ku dhex jirto oo wax ganacsi ama shaqooyin kale ama meherado kale oo aad fanka ku dhex waddo ma jiraan adiga kuu gaaro aad leedahay?
Maya, ma jiraa, laakiin waan rajeynayaa.
Waa rajeynaysaa. Nasteexo, haddii lagu yidhaahdo fanka ka naso oo dhanka siyaasadda
Allahe waa ka alle shaqadeeda ma.
Siyaasadda shaqo kuma lihid inaad bulsho maamusho. Hagaag, way kugu dhib badan tahay. Hagaag, Nasteexo, aad aad u mahadsan tahay. Dhanka dalxiiska markaan dib ugu laabanno, wadankee ayaad jeclaan lahayd inaad kusoo dalxiisto guud ahaan caalamka?
Waa dalxiis inaad degto maaya, waa dalxiis Ha.
Dalxiis ahaan. Wallaahi waxaan jeclaan lahaa Baris.
Baris, Faransa. Asxaabtaada ku badan malaha?
Ma anaa jecel.
Adaa jecel.
Ah.
Hagaag, marka dadka kula soo xiriira, Nasteexay, oo taageerayaashaada ama kuwaan ahayn oo nambarada kaa mashquuliya ama dhanka social media kugu mashquuliya ama taageero sax ah ama aanan ahayn, keebaa badan? Kuwa ku taageeraa badan mise kuwa kalaa badan ku dhiba?
Horta qof aan ku taageerinba kuma dhibaye.
Aad iyo aad.
Sida caadiga dadka yani ku jaamgaraynaya 80% waxay u badan yihiin dad ku taageera.
Adoo hurda ama adoo soo jeeda shaqo ku jira.
adoo hurda ama Adoo shaqo ku jira. Marka waxaan dhihi karaa dadka taageerahaygaa badan.
Marka sidee ku qancisaa? Marka waxaa laga yaabaa su'aal jawaabteeda aadan u diyaarsanayn inay ku weydiiyaan waqti xaadirkaas. Marka ma qancisaa mise waa ku carootaa mise waa u dhimbisaayo adoo ku qadarinaya taageeraha ay ku
Maya, kuma caroodee. Markaas ama xaaladda ay haysato ama waa mashquulsanahay ama waqti kalean kusoo wacayaa ama markaas muhiimadda uu ka hadlayo baan ka qanciyaa, sidaas weeyaan.
Sidaas ku qancisaa. Nasteexo, markii aad magaalada dhex socoto, sida bajaajyadoo kale ama meelaha dadka isugu yimaadaan, ay kusoo gaaraan dhagahaaga, ay soo gaareen hees adig aa hore ugu luuqeysay, markay dhagahaaga soo gaaraan, dareen ahaan maxaa dareentaa?
Walaahi caadi ila tahay, no.
Marka kale iyo markaas dhagahaada ilaan bulshaa ku dhex jirtaa.
Haa, bulshaan ku dhex jiraa. So in maxay mootooyin ama gaari heesaha ay ka daaran yihiin waxba micnaa.
Ma kugu qadariyaan marka inaad Nasteexa tahay?
Haa, way u qadariyaan.
Way kugu qadariyaan. Haddii aan Nasteexo ay kaftanno, fanka wax dhaqaalaha ma ka samaysay ilaa hadda mise?
Walaahi fanku waa nolol maalmeed sida caadiga markii dee serious loo hadlo.
Waa sax.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Dhaqaalihiisu mana badna, mana yara.
Mana yara.
Haa.
Laakiin magac.
Laakiin haa, ma fanka magac baa sida caadiga laga faa'iidaa iyo markaas nolol maalmeedkaaga.
Inuu fiicnaado.
Haa.
Nasteexo, dhanka waxbarashada haddaaye maraan dul marnay, ma ku qorshaysan tahay hadda inaad dib ugu laabato? Ilaan waxbarasho lagama weynaado.
Waxbarasho lagama weynaado, laakiin ana qorshahayga
Ganacsiga ku jiro.
Ganacsiga marka laga soo tago, waxaan jeclaan lahaa ani oo yacni aan rajeynayaa inaan qur-aan ku laabto.
Oo maasha Allah, Ilaahay qalbigaada ku kaso, waa wax aad iyo aad u fiican.
Insha Allah.
Nasteexo, dhanka kooxaha kubadda cagta
Alhay kaal iska shaqo manihin.
ma Daawatid?
Aa.
Waayahay, fanaaniinta jiilka fanaaniinta jiilkaaga aan usoo laabanaynaa.
Waa laiga fiican.
Gabdhaha iyo wiilasha ma kala saarayo. Yaa is dhihi kartaa heesihiisa waa ku raaxaysataa markaa dhegeysanayso, aadaa ugu riyaaqdaa, gabdhaha iyo wiilasha oo jiilkaaga ah?
Qamar iyo Qaalid.
Qamar iyo Qaalid. Gabdhahana?
Gabdhahana Rooda.
Oo maasha Allah. Nasteexo, waxaan annagoo kusii siqeyno bal dhankii oo gabagabada intaanan gaarin. Fanka wuu baaxad weyn yahay. Qofaa heesaa ah, qofaa jilaa ah, qofaa musician ah, qofaa ciyaartooy ah. Ma ku qorshaysan tahay fanka qaybihiisa kala duwan bal inaad cagta mariso ama aad muusika qaybaha kamida, kabankoo kale, organkoo kale, waxu inaad barato?
Kabanka.
Kaasaad ka heshaa?
Haa, kabanka ka helaa.
Qaaciga.
Haa.
Heesaha qaaciga si isku tihiin markaa?
Heesaha qaaciga ah. Heesaha qaaciga waan isku wanaagsanaa, laakiin heesaha qaaciga ah annagoo isku fiican haddana dee yacni waxaan jeclaan lahaa inaan kaban barto. Ma fahanti?
Kaasaa hobbigaaga ah?
Haa.
Aad iyo aad.
Hobbigaygu waa kaban.
Marka organka iyo kataarka iyo beyska iyo waxyaalahaas oo dhan Kanaa ka doorbitay.
Waa culusta. Shaqadaas waa culusta.
Kana ka doorbiday. Annagoo jecel waraysiga inaan, Nasteexoy, dib usii ambaqaadno, su-aalo dhowrna qalbiga aan ku hayo oo aan isleeyahay daawadayaasha qalbigay ku hayaan, annagoo dib ugu laaban doono insha Allah. Heeska xiga ee aad noo duuqi lahayd anigii daawadayaasha caawa, hees noocee ayuu noqon doonaa?
Inkastoona heesahayga anugu kala jeclayn.
Waan ogahay inay bad yihiin.
Ku dhawaaday.
Ku dhawaaday.
Dhexdhexaad baa la dhahaa.
Oh, maasha Allah.
Ku dhawaaday, dareemay dhibaato, ka dhaqaaqay dabeeto dhantaalmay. Waxaan dhaawac ahayn iyo dhiilo, dhanna iima wacnoo kama dheefo. Ku dhawaaday, dareemay dhibaato.
Ka dhaqaaqay dabeeto dhantaalmay, waxaan dhaawacahayn iyo dhiilo, dhanna iima wacnoo kama dheefo. Go'aankan dhigta ee dhahadaana ma dhabooba, dhaqsuu u buraaye. Dhawaaqaaga anoo kaba dhaartay, ka rajeeyey dhambaal dhinacaaga. Go'aankan dhigta ee dhahadaana ma dhabooba, dhaqsuu u buraaye. Dhawaaqaaga anoo kaba dhaartay, ka rajeeyey dhambaal dhinacaaga. Indharaar xisahaagu dhammaado dhigaygow, mar hadday dhici weyday, waan ku dhiibay naftee ama dhowro ama dhaafi ifkoo budigiilka oo si unugu dhan dhexdhexaadka. Indharaara xisahaagu dhammaado dhigaygow, mar hadday dhici weyday, waan ku dhiibay naftee ama dhowro ama dhaafi ifkoo budigiilka oo si unugu dhan dhexdhexaadka. Farxaddii isdhintay dhabankayga, marna dhaaday dharbaaxada gaadhay, marna kaa dhursugoo kugu dhaatay oo ku dhowray ku dhaafina waayey. Farxaddii isdhintay dhabankayga, marna dhaaday dharbaaxada gaadhay, marna kaa dhursugoo kugu dhaatay oo ku dhowray ku dhaafina waayey. Laydhansii dhamacdii kalgacaylka laygu kaa dhiriryo dhumi waayey, dhafarkii boholyowga la dhuubtay oo inaan dhiga jiifiga dhaari. Laydhansii dhamacdii kalgacaylka laygu kaa dhiriryo dhumi waayey, dhafarkii boholyowga la dhuubtay oo inaan dhiga jiifiga dhaari. Indharaara xisahaagu dhammaado dhigaygow, mar hadday dhici weyday, waan ku dhiibay naftee ama dhowro ama dhaafi ifkoo budigiilka oo si unugu dhan dhexdhexaadka. Indharaara xisahaagu dhammaado dhigaygow, mar hadday dhici weyday, waan ku dhiibay naftee ama dhowro ama dhaafi ifkoo budigiilka oo si unugu dhan dhexdhexaadka.
Nasteexo Cabdikariin Axmed, Nasteexo Dayax, aadaad u mahadsan tahay. Hees iyo bar aan dhihi karaa alla leeyahay, maasha Allah.
Walaalkay, thank you so much.
Nasteexo, haddii aan waraysiga dib ugu laabanno, kooxaha dalka ka jira, koox aad ka mid tahay ama aad kasoo mid noqotay ma jirtaa?
Koox kama tirsan anigu hadda.
Waqti xaadirkan maya?
Ya.
Waqti xaadirkan koox kama tirsanid?
Koox kama tirsan.
Hagaag, aha. Ma ka soo qayb noqotay?
Onkod baan hadda ka hor ayaan ku jiray. So wax badanna ma ku jira, adigu 2 isbuuc camal ba ku jira, waan ka baxay. Koox dambe.
Marka Adigoo way aragnimadaada raba inaan daawadayaasha u sharaxdo, qofka marka uu koox ka mid yahay, xorriyadda uu u haysto fankiisa kale gaarka ah iyo markuusan ka mid ahayn kooxaha dalka oo iskiisa uu fanaan u yahay, keebaa u fursad fiican oo alle leeyahay wax soo saarkiisa uu fiicnaan kara?
Keligiis yahay ba.
Markuu keligiis yahay. Marka kale waxaad moodaa xoogaa.
Ilaa askari baa tahay, moogtahay?
Waa aad iyo aad.
Askari Joos male.
Joyce ma laha, waa amarka qaado, maalin hebel imaaw, waqti hebel imaaw, saas yeel.
Amarka qaado, qasban tahay waaye.
Waa aad iyo aad. Nasteexo, heesaha jamac say isku tihiin qaadida iyo kuwa keliga aa qaada, keebaa adig ku raaxaysataa inaad ku luuqayso?
Waa isugu kay mid.
Waasu kaa mid, ma kala jecleed. Haye, heesaha lamaanahana se waran iyo kuwa keliga?
Lamaanaha waa caada, iyagana laftigooda waan qaadi karaa.
Aha, yaa la soo haysta marka, mid iyo laba?
Wallaahi horta way badan yihiin xoogaa. Ninka la yihahdaa Cawl Koyle.
Wow, maasha Allah.
Waa la heesay. Qaalid Yare sidoo kale. Aamin Yare. Ninka la yihahda Isheekh Cabdi Yare. Farxaan Gure.
Oh, maasha Allah. Nasteexo, heesahaaga waxa waaye aad iyo aad u fara badan yihiin. Hadda hees aan isdhihi karno alla ilahay waa coming soon oo daawadayaasha, taageerayaashaada aa usoo wada ma jiraanoo dabka soo saaran waayaan?
Haa.
Mid iyo laba.
Marka aynu labadeenu nahay laba mataanooda, Farxadiyo midnimadeena markay bilatay guusheenu, maxaa nacamasayraaya, maxaa nacamasayraaya, maxaa nacamasayraaya.
Maxaa nacab masiiraya?
Taasaa dabka soo saaray.
Waa hees iyo bar, maasha Allah. Anigii daawadayaasha waa sugi doonaa. Ugu dambeyntii, Nasteex, waxaan soo gaarnay guntii gunaanudka barnaamijka. Marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaada qaaliga oo aad noo soo hurtay anigii daawadayaasha Fankaal Media Production. Waxaan mar kale ku leeyahay aadaad ugu mahadsan tahay waqtigaada qaaliga oo aadna siisay, Nasteexa.
Thank you, walaal, adigu waad mahadsantahay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan waqti ku siino oo aad halkan kaga salaanto, aan raahno, ehelada, asxaabta, fanaaniinta oo aad qalbiga ku hayso halkan aad jeceshahay inaad salaan u marsiiso caawa, mid iyo laba.
Horta dhammaan anigoon kala qaadaynin, aad baan u salaamayaa familigayga oo dhan iyo macal asxaabtayda. Cid gooniyo hadda aan gaar u salaamaya Haa, ma jirto.
Farta oo ku fiiqayso ma jiraan? Guud ahaan waa salaamaysaa.
Dhammaantood aad baan u salaamaya iyo Soomaali Maxamed oo dhan ba.
Aadan kaaga mahad celinaa, Nasteexo, mar kale iyo mar kaleba waqtigaada qaaliga oo aadna siisay. Waa jecleen waraysiga inaan intaan kasii dheereyno, laakiin annagoo aad macnaha u tixgelinayno maadaama aad shaqooyin kale leedahay, annagoo taas aad u tixgelinayno, Insha Allah waqtiyo kalean wejigaada horkeeni doonaa daawadayaasha iyo taageeraha oo aad adduunka ku leedahay dacaladooda.
Waa ku mahadsan. Insha Allah, insha Allah, Insha Allah.
Daawadayaasha ku xiran Fankaal Media Production, waxaan jeclaan lahayn barnaamijkeena aan caawa halkan kagu wareysanaynaan raahde walaashay fanaanada caanka ah Nasteexo Cabdikariin Axmed oo ku magacdhay Nasteexo Dayax inaan halkan kusoo afmeero. Insha Allah intaan barnaamijkan mid lamid ahay aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa salaamullahi calaykum.